Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Sabti ah, bisha Agasna waa 1, sanadda 2026-ka. Qodobada dorashan maqal doontaana waxaa ka mid ah: wafdi ka socda dalka Maraykanka ayaa gaadhay Somaliland. Waxa ay madaxtooyada Somaliland ugu tageen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kulan xasaasiya halkaasi kula qaatay. Wafdigan ayaa maalmo ka hor waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu yeedheen xerada ay degan yihiin ee Xalane. Arrinkaasi ayaa wuxuu keenay su-aalo waaweyn oo xilligan la iska weydiinayo. Maraykanku guud ahaan marka la eego brotokoolka iyo sidoo kale markaa sumcadda uu siinayo labada hogaamiye, ayaa loo arkayaa in Maraykanka uu damacsanyay markaasi tallaabooyin waaweyn inuu qaado oo ku aadan Geeska Afrika, islamarkaana uu soo dhaweysanayo dhanka Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la hadlaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay xilligan markaasi ay guud ahaanba u mahad celinayaan Somaliland, isagoo sheegay in khubaro ka socota Somaliland in ay ka caawiyeen in doorashada qof iyo codka ay ka qabsoonto Soomaaliya meelo ka mid ah. Waxaa arrinkani la tilmaamay inay tahay markaa gebi ahaanba fariin weyn oo xoojinaysa ama cod uu ku xoojinayo Somaliland iyo gebi ahaanba waxay dunida u iibgeynaysay oo ahaa in dimuqraadiyad markaasi ay hana qaaday ay ka jirto Somaliland, waana meesha keliya dimuqraadiyad ay ka jirto Geeska Afrikana laga baran karaya markaasi in ay tahay dalka keliya ee dimuqraadiga ah marka la barbar dhigo dowladaha Etoobiya, sidoo kale dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyaba. Dowladaha dariska la Somaliland markaasi dimuqraadiyad rasmi ah meesha ay ka jirto waa Somaliland oo keliya. Haddaba codkaasi uu maanta ku biiriyay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax weyn ka taray ayaa leeyahay gebi ahaanba markaas suuqgeynta Somaliland. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey uu madaxweyne sidoo kale ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu u jeediyey baarlamaanka in dagaal adag ay la geli doonaan Israel, islamarkaana aanay kaga hari doonin sidaasi iyo aqoonsiga ay siisay Somaliland. Dhinaca kale, wasiir ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iscasilay. Waxaan eegi doonaa sababta keentay iscasilaada wasiirkaasi iyo sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa doon ay leeyihiin dalka Iiraan ayaa ku luntay markaasi badda, sida ay tilmaamayaan xogaha soo baxaya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo doontaasi luntay, xilli dagaalka dhinacyada markaasi u dhexeeya ee ka soconaya Bariga Dhexe uu sii xoogeysanayo. Saraakiil Israa'iiliyiin ayaa sidoo kale ayaa dhaawacmay dagaal dhex maray markaasi ciidamada Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madax ka socota ama saraakiil ka socota dalka Mareykanka oo gaadhay magaalada Hargeysa. Saraakiishan waxaa hogaaminayay taliyaha Afrika u qaabilsan markaasi dalka Mareykanka, waxaana ay kulan kula qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada. War-saxaafadeed kasoo baxay ayaa waxa uu qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan muhiima la yeeshay taliyaha ciidamada howlgalka gaarka ah ee Mareykanka ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima oo istaraatiiji ah la yeeshay Major General Crow Turer, oo ah markaasi taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Mareykanka ee Afrika, iyo weliba wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn Major General markaasi Terror iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa si qoto dheer loogu lafaguray xoojinta iskaashiga amniga iyo sidoo kale danaha istaraatiijiga ah ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, gaar ahaana sugidda amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo guud ahaan markaasi amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dalka ugu muhiimsan marka la eego ilaalinta amniga marinbiyoodka gobolka Badda Cas, Baabul Mandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeedba, iyadoo leh in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah oo ku teedsan mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan ee adduunka. Waxa uu xusay in amniga xeebaha Somaliland uu yahay qeyb ka mid ah amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in aan Somaliland indhaha laga markaasi lalin karin, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in cid kasta oo daneynaysa iskaashiga amni ee xeebaha Somaliland ay si toos ah ula shaqeynayso markaasi gebi ahaanba kalana hadasho Jamhuuriyadda Somaliland arrimahaasi. Madaxweynuhu waxa oo kale oo uu xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal muddo ka badan 35 sano nabad ah, xasiloon, leh markaasi hay'ado dowli ah oo dhisan iyo weliba hanaan siyaasadeed oo dimuqraadi ah. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si cad u tibaaxay in Somaliland ay diyaar u tahay inay iskaashi dhow Oo joogto ah la yeelato ciidamada iyo weliba hay-adaha amniga ee kala duwan ee dalka Mareykanka si loo xoojiyo la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, dembiyada abaabulan iyo sidoo kale khataraha kale ee saameynta ku leh nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhankiisa, Major General Tudor Junior ayaa sheegay in Mareykanka iyo sidoo kale Somaliland ay wadaagaan dana amni oo muhiim ah oo khuseeya markaasi bariga iyo baddaba, isagoo xusay in xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga marinbiyoodka caalamiga ahbi ay yihiin markaasi mudnaan muhiim u ah labada dhinacba. Waxa uu intaasi ku daray in Mareykanku diyaar u yahay in Somaliland uu si dhow ugala shaqeeyo arrimaha istaraatiijiga ah ee labada dhinacba danta u ah, islamarkaana lasii xoojiyo wada shaqeynta, xog isdhaafsiga markaasi khibradaha iyo sidoo kale iskaashiga amni ee mustaqbalka. Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay isafgarad in labada dhinac ay sii xoojiyaan ka wada shaqeynta danaha muhiimka ah ee ay labada dhinac markaasi wadaagaan. Marka intaasi laga soo tago oo gebi ahaanba nuxurka wixii dhex maray markaasi labada dhinac, waxa ay wafdigani fadhigiisa ugu tageen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo horey markaasi ula soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xeerada Xalana markaasi ugu yeedheen, taasoo keentay markaas su-aalo badan oo ay warbaahinta qaar ee tabinayay warkan ku aadan markaasi booqashada wafdiga Mareykanka ay guud ahaanba hoosta ka xariiqeen, iyagoo sheegay in marka la joogo Somaliland xaalka uu ka duwan yahay midka Soomaaliya markaasi marka Muqdisho la joogo uu yahay, taasoo markaa fariin cad u ah dowladda Mareykanku in ay wax ka bedesho istaraatiijiyadda, islamarkaana Somaliland ay aqoonsato. Qolyaha u ololeeya aqoonsiga Somaliland waxa ay si toosa ugu dirayaan madaxweynaha Mareykanka iyo Aqalka Cadba in Somaliland ay la joogo markaasi waqtigii la aqoonsan lahaa, maadaama ay dowladda Mareykanku guud ahaanba arkayso farqiga u dhexeeya iska cad labada dhinac. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay baarlamaanka Soomaaliya maanta oo uu hortegay ayaa waxa uu sheegay in khubaro ka socota Somaliland ay ka caawiyeen guud ahaanba doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacaya deegaano ka mid ah dhulka markaasi Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in doorashadaasi qof iyo codka ay ka barteen, islamarkaana ay ka caawinayaan weliba khubaro ka socota Somaliland oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Arrinkaasi oo ah markaasi cod xoogan oo lagu darayo gebi ahaanba waxyaabihii ay Somaliland u suuq geynaysay dunida, iyadoo tilmaantay oo wadamo badan markaasi u sheegtay inay tahay cidda baraysa ama guud ahaanba markaasi macalinka dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Si cad ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ugu qiray Somaliland inay tahay macalinka dimuqraadiyadda ee marka la joogo geeska. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan Israa'iil uu yahay mid sii xoogeysanaya oo ay gebi ahaanba aynay kaga hadhi doonin aqoonsiga ay siisay Somaliland, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay aada uga soo horjeedaan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah oo ay arrinkaasi ay markaasi kula dagaalamayaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Saadaad oo 3dii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha wasiirada ayaa hadda u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo uu horey markaasi u baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo isna loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa sababta iscasilaadiisa ku sheegay inuu gelayo tartan adag, uuna doonayo inuu xaqiijiyo damaciisa ku aadan xilka guddoomiyaha. Akhyaarta sharafta ee hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.